Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2, My Rajo Channel 2. Asxaabteedii dhammaan My Rajo Channel 2 ku xiran, waxaa idiin rajeynayaa rajadiina inay dib usoo noolaato. My Raja timid, insha Allah. My Raja horta waxay ka micno tahay, walaaleygaa jeclahay, waa rajadiina soo nooley laheyd, waa rajadeeni, waa guusheeni. My Raja Channel 2 kusoo dhawaada, walaaleygaa jeclahay. Rajadeyda waa rajadiina, insha Allah. Guul wacan meel walbaad joogtiino. Maanta maxaa idin haynaa? Cuntooyinkii aad isku caatey laheyd maalintii oo dhan, maalintii oo dhan cuntooyinka isku caatey laheyd. Maadaama aanan haysan Herbalife, aad ku nooshahay Africa, meel walba ay tahay Africa aad ku nooshahay, waxaad isticmaali kartaa subaxdii 12-kii amba 6dii aroornimo saad u taqaanid sanjabiil. Dadkoo dhan waan isticmaalnahay igu dhaheen. Aad iyo aad umahadsantihiin abaayaal. Sanjabiilka ayaa soo qaadanaysaa. Kadib sanjabiilka caadiga ah qubka ayaa ka fiiqay amba qoloftii, kadib waan hoolay, kadibna liindhanaan ayaa ku darayaa, insha Allah. Kadib markaan liindhanaanta ku darsano, biyo kulul ayaa ku darsaneynaa. Ru-aan dad badan ayaa idhaheen sanjabiil waa isticmaalnaa iyo biyo kulul iyo liindhanaan, laakiin aa meesha ku jirto, laakiinta meesha ku jirtaa waxay tahay biyihii kulul ayaa isticmaashay, laakiin dabadeed adiga cunto caafimaad leh ma isticmaalin. Bariisaa cunto amba baasta amba shaahiga sokorta lahaa ayaa isticmaashay. Marka maanta habka loo isticmaalo aad isku caateyn kartid adoo gurigaada joogtid, insha Allah idinla qaybsanaa. Kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Kadib markaa adiga biyihii kululaa cabtay oo kasoo wareegatay 40 daqiiqo, waxaad sameynaysaa caanaha biyaha ee aanan lahayn subaga aad soo qaadanaysaa, 3 macalgad oo mashaari ah, ka badan may, waayo calooshii aan yarayneynaa. Caloosha iska weynaato, diriska usii dhaadhaceyso. Hadda waxay jaarkii aadaysaa, calooshii way iska weynaatay. Kadib mashaarida intay noo saarantahay, intay mashaarida noo saarantahay, jab tufaax ah qubka ayaa kasoo fiiqay. Tufaaxa waad aragtiin amba apple saa u taqaanid. Tufaaxii qubka markaa kasoo fiiqay waan hoolay, waa ujeediin wuxuu dhan. Markaa sidaas usoo hooshid, waxaa sameynaya mashaaridin way kuu bidbadaysaa, dabkii kuu saarantahay. Tufaaxa sidaan ayaa usoo hooshay. Run-aantii tufaaxa aad iyo aad u miisaanka u ridaa. Tufaaxa kuma dhahay laba amba saddex maalinta cun, laakiin maalinta hal xaba ku cun, timaha xataa aad ayuu u bixiyaa. Mashaarideena waa aragtiin amba boorashkeena sida quruxda badan kusoo baxay. Kadibna waxaa ku dareynaa tufaaxeeni. Okay, tufaax ma haysatid, moos ku darso. Moos ma haysatid, sabiib ku darso. Okay, mashaarideena sidaas ayaa tufaaxa ugu soo darsanay. Wax xalaal waxaad haysat ku darsa, laakiin sokorta iska ilaali, walaalahayga aad jecla. Sokorta iska ilaaliya iyo cusbada iyo saliidda. Saddexdaas haddaad iska ilaalisid, miisaankaagu wuu dhacaya. Ani igu soo fiiray, insha Allah. Cuntooyinka caafimaadka leh aan idiin soo badanaa. Waxaan waa cusbo yariisa, waa ujeediin, waa cusbo yar. Insha Allah anaa idiin soo badanaa cuntooyinka caafimaadka leh, laakiin seeta haddaad u isticmaashiin guul waad gaaraysiin, guul waad gaaraysiin, insha Allah. Kadib anaga mashaarideeni markaa noosoo intay noo qaboweyso, waxaa sameysanaya biyihii aan maanta dhan aan cabi lahayn. Waa liin, waa qajaar amba kukumar, waa sanjabiil aan soo jarjaray iyo maxay aheedoo kabsar amba baqduunis. Waxaad rabtaa ku darsan kartaa, amba waxaa ku darsan kartaa nacnaca gariinka ah, insha Allah. Intaana biyo kusoo darsanayna, waa biyo normaal ah. Kuma dhahay biyo qabow barafle, kuma dhahay biyo kululoo karkaraay. Waa biyaha aad adiga caadi maalinlaha aad u cabi lahayd. Soo qaado, ku rido intaasoo dhan biyahaas. Hadda dhaladan aan idiin tusinaayo waa nus liitar. Afarteeda jeer ayaa waxaa noqonayso 2 liitar. Afar jeer haddaad ka cabtid waa 2 liitar. Marka iyadoo afarteeda haddaad cabtid, 2 liitar aa cabta maalintii, 2 liitar, 3 liitar, liitar iyo bar waxaa rabta. Mashaarideena way noo soo qawowda ayadoo aad iyo aad u qurux badan. Kadib malab ayaa idin tusay, waa aragtiin, malab ayaa kusoo darsaneynaa, maasha Allah. Malabkaa markaa kusoo darsatid, alxamdulilah, waad quraacatay. Ilaa ayaa mahad iskalena siiyey, inta haysan Allaha siiyo yaa Rabbi, insha Allah. Gacantaada ha ku raadsanin cuntada ku jirto faadka badan. Kan labadiisa, saddexdiisa, afartiisa, adiga maalintii afar af 8 koob oo biyo caadi normaal u cab. Xisaab hal mar ha cabin, yaryareyso, insha Allah. Intaan waa quraacdii meeshaas noogu dhamaatay. Kadib biyahaas iyo liitas iyo qajaarka skinkaada ay aada u qurxinayaan aada iyo aad. Marka walaalayaal, gacantaada ku raadso caafimaadka, caafimaad gacantaada ku raadso, wax dhib badan maahan. Biyihii ayaa dhammaysanay iyo quraacdii. Kadib maxaan sameyneynaa? Waa aalmiinteyneynaa. Kadib waa aalmiinteyneynaa. Meesha aalmiinto wax alaal waxaad haysata gurigaada ku aalmiintay, waxba dhibaato ma lahan. Waxaad haysata ku sameyso, insha Allah. Haddii bahalkan aana haysan.
Lugu ayuu leeyahay, garbuhu ridaa iyo caloosha. Okay, calooshii garbuhu ridaa waad sameynaysaa ilaa almiinta waxaad sameynaysaa adig markay ugu badnaato 40 daqiiqa, laakiin ilaa aad ka baranaysid gurigaada 10, 20, 15 ku baro, ku baro, ku baro. Kadib naftaada way la qabsanaysaa. Sababto kan haddaa Muniira ma haysti ayaa dhahday, amba abaaye ma haysti, kan intee ka keenaa, intee ka helaa? Kan waxaa ka helaysaa meelaha alaabaha gymamka lagu gado, kasoo gado, waa lacag yar uu joogo, gurigaada iska soo dhigo maadaama aana gym aadi karin. Okay, kan xagga iska dhig, ma haysata baaquli, ma haysataa? Baaquliga ayaa soo qaadanaysaa, gacdaha ayaa saaraysaa, saasaa dhehaysaa. Mijeeda dhulka sibix sibix ayuu kaaga dhigayaa, wax dhibaato kuma gaarsiin. Haddana garabkii ayaa ridaynaa, dhinaca kale ayaa garabka dheena, haddana dhinaci kale garabka, wax dhibaato male. Gurigaada wixii yaalo soo qaado, ku sameey garbaha, lugaha, caloosha, wax dhibaato ee ma lahan insha Allah. Kan ma haysata, xagga iska dhig, baaquli ku sameyso. Okay, asagaa ku anfacay brimo. Marka walaalayaal, waad aragteen gaariga amba baabuurka haddii garaash la iska dhigaa amba geerash, wuu miriraa, biyo ma haysto, oolyo ma haysto, ma haysto socod oo shaqo oo badan oo shaqeeyo. Birtaana waa 1 kiilo, laba bir waa 2 kiilo. Garbaha aad iyo aad ayay u ridaa. Meesha kuugu dhow ka doona haddaad Oroba joogtid, garbaha saas kusii adoo kursiga fadhiso, TV-ga taabanaya amba adoo shaqo la-aan hay ku hayso, garbaha ka shaqaysiy insha Allah. Garab garab mar walba garbaha ayaan aad iyo aad ugu sheeganaa. Okay, kanna waa lugaha iyo caloosha ayuu asagana sidoo kale ridaa. Okay, maba haysatidba abaay Muniira, maba haystibo. Okay, tarxad soo qaado, tarxad plastic oo jijiitamayso soo qaado, qaba, lugaha kusoo jijiid. Waa aragtiin, saas yeel. Waxaa isbasari gurigaada dhexdiisa isku basari. Maanta dhan ha u xanaaqin gym ma aadi kara amba gym ma aadaa. Gurigaada isku basari, aalmiinto walba ku samee insha Allah, meel walbaad ka helaysaa. Kadib lugahaagii waa boodboodaysaa, lugihii, murqihii, meel walbo ayaad jirkaaga ka sameynaysaa insha Allah. Intaan waad heli kartiin, waana samey kartiin walaalahayga. Hore u socda, guul wacan insha Allah. Kadib markaas sidaas usoo aalmiinteeno. Waxaa jirta mid kale, qofka aan yacni oo sidoo kale caloosha ridaysaan oo kale, gacmaha sii karaa, lugtiisa kaloo taabsiinaa, adiga jirkaaga wuu shaqeynaa. Ma haysatid? Okay, baaskiil ayaa guriga ii yaala, mana isticmaalo, saan u isticmaal gurigayga waay. Hadda gym maxaa ugu baahanay? Waxbane ku isticmaal, dhidid iskaga keen, kuleel. Run ahaantii baaskiilka aad ayuu u ridaa hilibka, aad iyo aad baaskiilka amba bushkuleetisa u taqaanid. Okay, gurigaada ku yaala soo qaado, ku shaqeey, ku shaqeey, dhidid badan iskaga keen, iskaga keen. Hadduu aalin soo gado, meelaha lagu iibiyo kasoo gado, onlineada kasoo gado. Naftaada horey ha u socoto, ku dadaal nafsadaada insha Allah. Lagu xanuun, murqo xanuun, dhabar xanuun, waxaasoo dhan waa ka fiicnaanaysaa, sababtoo ah jirkiyaa fadhiya, ma shaqeynayo. Jirkeen inuu shaqeeyo marabtaa? Shaqeey, adiga xoog u shaqeey, cunto caafimaad ku dadaal, aalmiintay maalintii 40 ilaa iyo hal saac muddo ah, subax iyo habeen u kala gooso, 50 iyo 50, subax iyo habeen u kala gooso insha Allah. Walaalay, taas ayaa noo balan eh. Kadib aniga waa iscaateeya, laakiin wax ma cuni. Iscaateeya lagu dhahay, laakiin wax cun. Waxaad soo qaadanaysaa green tea, shaahiga cagaaran. Dadka Africa jooga ayaa u haya sheekadan, anagoo kale dadka Herbalife isticmaala, shaah ayay Herbalife leedahay. Okay, green tea waa aragtiin, shaahiga waa cagaar. Number one, green tea ayaa isticmaalaysaa. Number two, vitamin. Vitamin waa u baahan tahay haddaad iscaateynaysid. Maahan vitamin, qofka fitamiinka aan isticmaalin hilibka ma dhaco, waa sii barare. Fitamiinka jirka qurux ayuu ka dhigaa. Fitamiin alaal fitamiinka haysata isticmaal, kuma dhahayi fitamiinkana laga hela ambasaan ah. Okay, sabiib waay kan waa timir. Waxaa toonti ka cun labadooda. Haddaa rabta hal xaba liin, haddaa rabta hal xaba apple, haddaa rabta hal xaba moos insha Allah. Baahi ha isku dilin, baahi laguma caatooyo, waa lagu sii bararaa. Maantana afkaaga wax yar ku qabo oo calooshaada oo dheefshiidkaada ku shaqeyn kara, saasa isku ognaa. Kadib quraacdii iyo waa kasoo tagnay iyo gymka. Kadib waxaa cuni lahayn, waxaad arkaysin waa liinbambeelmo, liinbambeelmadeena caadiga. Haddaad Soomaaliya joogto, haddaad Kenya joogto, haddaad wadamada kale joogto, Jabuuti, ay Soomaaliya meel walbay joogto, gees alaal geeskaa ka joogtiino, bari iyo koonfurba insha Allah waad isticmaali kartiin. Liin bambeelmo waay, waa laga helaa, meel aan laga helin ma laha. Aad iyo aad u fiicanta, annaga saas uma helno, waqti waqti ayay soo go'daa insha Allah. Liintan baruurta aad ayay u gubtaa, walaalahaygaa jeclaa, baruurta aad iyo aad ayay uga shaqeysaa, si fiican ayay u gubtaa maasha Allah. Ka faa'iideysa haddaa haysatid.
Si fiicanay baruurta u dhalaalisaa. Liin bambeelmada aad iyo aad ay u fiican tahay, weliba dadka subaxdii ku bilaawdo saaid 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 ayay ugu fiican tahay. Walaalaheyga aad jeclahay, insha Allah iscaateynteena maanta intaas waaye, sababtoo ah iscaatee laakiin baahi ha isku dilin. Iscaatee lagu dhahay laakiin baahi ha isku dilin. Okay, waxaa rabaa ani inaad jirkayga qurux badnaysiiyo, fitamiinaad iskugu dadaal. Haddaad haysatid aa Yurub joogto, cuntooyinkan herbalka iibso, naftaada u raaxay. Hooyaa tahay, maanta lacag yaroo jirkaaga ku baxdo waxba kaama dhibayso iyo calooshaada. Laakiin maanta haddaad tiraahid kabaran maanta dhan waxaan loo joogin iyo waxaan sameynaa wax, taas nafsadaada ayay dhib u keenaysaa. Run ahaantii maal tabco, laakiin maal waxaa loo tabcdaa in yar in yar, naftaadana kor u qaad, maalkaa tabca rabtin tabco. Laakiin maanta dhan haddaad tiraahid waxaa sameynaa amba waxaan intaan ka dhacaa amba lacagaan aruurina, nafti waad ilaawday, biri maxaa kuu dambeynaya? Insha Allah sidaas isu ognaa. Meeshan waa digirta cagaaran gisac ku jirto, ujeedin. Tanna waa galley gisac ku jirto. Labadaas ayaa u baahan nahnay, qadadii ayaa sameysanaynaa. Kanna waa digir, asagana waa idin tusinaa, waa digir gisac ku jirto, saasay u egtaa. Waan dhaqay, cusbay leedahay, saas iyada dhan way bisishahay, kaligeeda la cuni karaa, waa cambuulo caadi ah. Insha Allah saddexdaas digir iyo khajaar aa isku soo darsanayna, waa ujeediin. Tana waa galeydii, taasna waa khajaarkii aan soo yaryaray amba kumkumar, digirta cagaarneed iyo digirti kalo. Insha Allah intaasaa isku soo darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa salbuko. Salbuko waa taqaanin amba digir cagaartooy maa u taqaanin. Aad iyo aad ay caloosha usoo dhuuqdaa, qarastee dishaa, wax walbo ee lafay ku dhisaysaa, maasha Allah. Waa salbukada caadi, biyan kusoo kariyay, tan guriga ii taalay. Waa digir cagaartooy amba salbuk saa u taqaanid. Insha Allah salbukadii, qajaarkii iyo saddexda kale nooc aheed ayaan isku soo qasanay. Maxaa ku darsanaa? Malaay oo toonada gisaaca ah. Waa kana gisaca, insha Allah waa kaasaa. Haaf wax badan looguma baana, labo saddex qofaa intaan lagu cuni rabaa, sababtoo calooshiyaa la yareynaa. Dhereg cun cunto, laakiin hal mar ha cunin, usoo laalaabo 30 daqiiqa, 4 daqiiqa kadib cusbo yar ayaan ku darsanaynaa, kadibna liin dhanaanta ayaa lagu darayaa. Marka waa qado isbishaal ah oo wax kaa dhibayn oo aad iyo aad ugu fududeynaysid. Maanta bariis, hilib, baasto, suugo, saliid cadeey aa isku daldasho, meeqa sanaa cunaysa, maxaa ka dheefta? Jilba xanuun, mandhicir xanuun, dhabar xanuun, lafiyaha ay garaacmaayo, hooshi ma qaban karo. Waay adaad adaa gacantaada ku raadsada sunta ru-aantii. Laakiin khudaartaad cunaysaa, khudaarta basbaas ku darso, waa basbaaska gaduudan, waxaad rabtid ku darso adiga, sida bariiskii oo kale u macaan badan tahay, sida bariiskii oo kale u macaan badan tahay. Waxaad rabtaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Marka walaalahayga meel walbaa joogtiin, saa ilmihiina ku korsatiin, gacnihiina guusha ku raadsada, insha Allah. Gabdho badana oo challenge ii sax iyo waqti ii sax ay dhaheen, cuntooyinka caafimaadka lahaan ku saxeynaa, insha Allah. Cunto caafimaad markaa cunto, jadwal gurigaada xataa wuu ku saxmaa, nadiif adigoo dhan qurux happy ayaad noqonaysaa. Biyihii ha ilaawin, waa idiin sheegay, insha Allah. Intaan waa tas quruxdaas ayay isku tahay. Kadib saxan soo saar, naftaada u raaxay, jarjaro. Waata liin bambeelmadeeni aadka u quruxda badneed. Malab ku darso haddaa doonto, sideeda ku cab. Waad baranaysaa, maanta samee, beri samee, beri dambe samee, waa baranaysaa, ha ka caajisin. Sidaas ayaa cuntada kusoo baxda qurux, ayadoo digaag, ayadoo ay nuuc ka samaysan. Insha Allah anaa idinla soo share garayn doono. First one intaas ayaa sameynaysaa, qadadii sidaas ayay kaaga dhamaatay, insha Allah. Cashaa lasoo cashadii ayaa umaanay. Ukuntaas yariid sameyso, jab yaroo rooti madoow ah, malmalaato yar geeska saaro. Waaba intaas waa isku kaa dhamaatay cashadaas, si fudud ayaa u isticmaashay, insha Allah. Walaalaheyga macaan, hergebka ayaa weli igu dambeeya, dhuunta ayaa joqjoqjoq idhaheyso. Ducadiina waa idinka aqbalay, sidoo kale mid lamida idin duceeyey. Kadib waaba habeenkiiba gurigaada nadiifsanaysa, adigoo dhan nadiif ayaa tahay, qurux, cunto nadiif ayaad cuntay. Gurigiina waa kaas, gacanta ayaa hore layskaga marsiiyey, waa nadiif. Horey u socda, aad iyo aad ayaa idinkugu faraxsanaya shaqooyinka aa haysiino. Aad iyo aad dada ila soo share garay shaqooyinka habeenkii saan ay u qabtaan, video iigu soo diro. Waad mahadsantihiin kulligiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayga aad jeclaa. Meel walbaad adduunka joogtiin, guul iyo gobonimo iyo farxad iyo cunto caafimaad leh ku noolaada, insha Allah. Fiidiyoga iyo fiidiyo kale maxaa inoo balan? Cafi iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.